Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo heshiis horudhaca ku gaaray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb galay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya oo gudbisay liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay inay wadaan qorshe lagu badbaadinayo Soomaaliya. Maamulka Puntland oo Somaliland dusha u saaray mas-uuliyadda dagaal ka dhacay gobolka Sanaag, iyo khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka laga helayo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa ku waramaya in halkaasi ay kulan xasaasiya ku yeesheen Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seraar oo labaduba sheeganaya madaxtinimada maamulka Jubbaland, islamarkaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay isku hayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka horudhaca ee kulankaasi laga helayo ayaa waxay sheegayaan in xal laga gaaray khilaafkii Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seraar ee ka dhashay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo, iyadoo dhexdhexaadinta labadani mas-uul ay garwadeen ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan guddoonka golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo labaduba kasoo horjeeday Axmed Madoobe ayaa mid kasta taageerayaashiisu waxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ugu doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee, Cabdinaasir Seeraar ayaa si lama filaana ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, kulana kulmay madaxweynaha dib loo soo doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe, halka Cabdirashiid Xidig uusan weli wax wara dhankiisa kasoo bixin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kadib doorashadiisii sheegay inuu diyaar u yahay inuu xaliyo cid kasta oo wax ka tabanaysa, waxaana maalmahani magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kulamo kula qaadanayay siyaasiyiin iyo madax ka tirsan beesha caalamka si uu xal ugu helo culeysyada kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku sugan Kismaayo. Axmed Madoobe, madaxweynaha dib isku soo doortay ee Jubbaland, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diiday dib u doorashadiisii ayaa weli waxaa u dhexeeya khilaaf ka dhashay doorashadii, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku baaqayso in dib looga qabto Kismaayo doorasho ku celisa. Axmed Madoobe oo dareemay culaysyada kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaridka ah, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa dhowaan u jihaystay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, waxaana halkaasi uu ka bilaabay ololo uu iskaga yaraynayo culaysyada, isaguna halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ay u yeereen Cabdinaasir Seeraar oo ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay ugu yeereen inay heshiis dhex dhigaan isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya waxaa ka furmay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, kaasoo ay ka qayb galayaan madax badan oo Afrikaana. Shirkan ayaa waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana shirkaasi diiradda lagu saaraya xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Sidoo kale, hogaamiyaasha urur goboleedka IGAD ayaa waxay iska xog wareysanayaan.
Qorshayaasha lagu guulaystay ee ku aadan dadaalada lagu xalinayo wadamada gobolka, waxayna warbixino kala gedisan ka dhagaysanayaan guddi madaxeedyada u xil saaran fulinta heshiisyadii hore iyo caqabadaha haatan jira. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirkaas, isagoo diiradda ku saari doona aragtida siyaasadda wanaagsan iyo warbixin ku saabsan xaaladda wadanka Soomaaliya. Inta lagu guda jiro shirkani, Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo duceedyo la qaadan doona madaxda gobolka ee ka qayb galaysa shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Shirkani madaxda urur goboleedka IGAD kaga furmay magaalada Addis Ababa ayaa lagu tilmaamay mid ka duwan shirarkii hore ee caadiga ahaa ee ururku uu ku yeelan jiray dalalka qaaradda Afrika, waxaana la sheegay in sidoo kale kulankani wax kabedel loogu samayn doono xubnaha urur goboleedkaasi IGAD. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ka qayb galay kulanka caadiga ah ee meertada 47aad ee golaha wasiirada urur goboleedka IGAD oo isaguna ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, islamarkaana looga hadlayay nabadgelyada, siyaasadda, geedi socodka nabadda ee South Sudan. Intii uu kulankani socday, wasiir Cawad ayaa waxa uu kulamo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee South Sudan iyo xogayaha sare ee maamulka kaaliyo wasiir ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Qaar badan oo ka mid a wadamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD ayaa qaba aragti ah in isbeddel lagu sameeyo qaab dhismeedka ururkaasi horey loogu socdo ama wax badani ay uga qabsoomaan xasiloonida wadamada gobolka. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, uu kulankaasi wasiirada IGAD ka soo jeediyey warbixin ku saabsan xaaladda wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale aragtida dowladda Soomaaliya ee ku aadan urur goboleedkaasi IGAD. Waxaana kulanka golaha wasiirada ee urur goboleedka IGAD uu gogol xaar u ahaa shirka 13aad ee hogaamiyaasha madaxda dowladaha IGAD oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, islamarkaana uu ka qayb galayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda howlo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka maamulka Galmudug, sida xulista baarlamanka iyo doorashada guddoomiyaha, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa guddiga doorashooyinka u gudbisay liiska odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug oo ka kooban 43 xubnood, kuwaas oo ahaa saxiixayaashii soo dhisay maamulkii Galmudug, iyadoo ay socdaan kala hamaynta iyo diyaarinta qorshaha odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug. Maalinta fooda nagu soo haysa ayaa la filayaa in la xareeyo odayaasha saxiixayaasha ee Galmudug, islamarkaana la dhammaystiro aqoonsiyada madasha shirka, maadaama saacadaha soo socda uu kulankoodu furmayo. Dhinaca kale, waxaa aad loo adkeeyey amniga magaalada Dhuusamareeb, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasiya oo amniga looga hadlayay yeelanayay saraakiisha ciidamada ee kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa la qorsheeyey inay dhacdo 23-ka bisha soo socota ee December, waxaana xusid mudan in hogaanka Ahlu Sunna ay saluugsan yihiin habka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wax u maamulayso. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa iska indhatirtay dalabyada ka imaanaya hogaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu dhowaan xilli uu yimid magaalada Dhuusamareeb sheegay inaan doorashooyinka Galmudug loo joojin doonin Ahlu Sunna. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa saluug weyn ka qaba qaabka ay wax u arbushayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo iyadu iskugu yeertay inay dhisayso Galmudugta loo dhan yahay. Maamulka Ahlusunna ayaa horay heshiis ula galay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, balse kol dambe ayay sheegeen in heshiiskaasi ay ka baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay imika sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay magaalada Dhuusamareeb ka wadaan xogaga Ahlusunna Waljamaaca Islamarkaana laga cabsi qabo inay ciidamadoodu soo galaan xarumaha ay joogaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb. Inta badan amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamo ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan ay kusoo daadguraysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana arrintan ay u muuqataa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay awood ku maquunisay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo muddo dheer laga haybaysanayay talada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Itoobiya oo aan qayb ka ahayn xogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka nuucyadiisa kala duwan, watana gaadiidka xamuulka ah ee ciidamada ee Uuraalka loo yaqaano, ayaa waxay gaareen garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo ku biiray ciidamadii dowladda Jabuuti ee halkaasi ku sugnaa. Militariga Itoobiya ayaa Khamiistii soo dhex maray magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay kasoo tallaabeen xuduudda labada dal. Ciidamo kale oo Etoobiyaan ayaa lasoo sheegaya inay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan xoojinta amniga ee magaaladaasi. Waxaana arrintani la rumaysan yahay in ay ka dambayso dowladda Soomaaliya oo dareen ka muujinaysa inay Ahlu Sunna caqabad ku noqoto amniga magaalada Dhuusamareeb iyo doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtooyada ee maamulka Galmudug, iyadoo dhowaan Ahlu Sunna ay iska diiday inay ka qayb qaataan dhismaha maamulka Galmudugta cusub, sabab ku aadan iyada oo ku andacoonaysa in dowladda Soomaaliya aysan meel marin heshiis hore. Qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen ayaa waxaa ku jiray qodob qeexaya in Ahlu Sunna ay 35 xildhibaan ku yeelan doonto baarlamanka cusub ee Galmudug, islamarkaana taas ay aqbali weyday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, ayaa waxa uu kulamo halkaasi kula qaatay siyaasiyiin caan ka ah wadanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka. Injineer Faysal Cali Waraabe oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay siyaasiyiinta ka wada hadleen kana tashadeen in ay ka hortagaan qorshe ay wadaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dalal kale oo dekadaha Soomaaliya loogu wareejinayo wadanka Itoobiya. Waxa uu sheegay in ay ka shireen sidii loo badbaadin lahaa wadankii laysku oran jiray Soomaaliya 60-kii, waxaana uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu wado qorsho dekadaha Soomaaliya lagu siinayo dowladda Itoobiya. Laba mid ayuu ku saabsan yahay safarkayga: beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida oo aan la kulmay, iyo in aan ka hortagno qorsho ay wadaan xubno uu ka mid yahay safiirka Maraykanka ee Kenya. Madaxdii Soomaalida ee aan kulanay waxaan ka wada hadalnay in aan Itoobiya ka badbaadino baddeena, waayo Farmaajo ayaa nin adeerkiisa u magacaabay in badda Soomaaliya la siiyo dowladda Itoobiya, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland. Iyadoo dhowaan deegaanka lagu magacaabo Waqadariya ee gobolka Sanaag uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood, kuwaasoo isku qabsaday macdanta laga qado buuraha deegaankaas, ayaa waxaa dagaalkaasi maamulka Puntland uu ku eedeeyey Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa waxa uu ku eedeeyey Somaliland in ay ciidamadeedu ka qayb ahaayeen dagaalkii ka dhacay deegaankaasi Waqadariya. Dagaalkani ka dhacay deegaankaasi Waqadariya ayaa waxaa ku geeriyooday saddex ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantood ahaa maleeshiyaadkii goobtaasi ku dagaalamay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen deegaankaasi, isagoo ugu baaqay gobolka Sanaag in ay garab istaagaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay in cawaaqib xumada ka dhalata duulaan iyo dagaal ay deegaanka Waqadariya Somaliland ka wado ay mas-uuliyadeeda qaadi doonto xukuumadda Hargeysa. Si kastaba, deegaankaasi oo uu dagaalku ka dhacay ayaa waxaa ciidamo fara badan oo militari ah geeyay Somaliland, taasoo keentay in dagaalka u dhexeeya labadaasi maleeshiya beelood uu istaago.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay go'aan ka gaaraan kasi mid ahaanshaha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Labadani wasiir oo miisaan ku leh xukuumadda 2 sano jirsatay ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan ka niya jabsan sida ay wax u socdaan Somaliland. Wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isku khilaafeen arrimo ku saabsan miisaaniyadda dowladda, iyada oo warar ay helayso warbaahintuna ay sheegayaan in wasiir Sacad codsaday in la abuuro mashaariic maalgelin dibadeed hela oo dhaqaalaha ka soo xaroonaya uu ka qayb noqdo miisaaniyadda, kaasoo uu ganafka ku dhuftay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo keentay in wasiirka maaliyaddu ku wargeliyey inaanu la shaqayn karaynin, islamarkaana uu ka codsaday inuu cid u soo magacaabo wasaaradda maaliyadda, isaga oo Muuse Biixi Cabdi ku wargeliyey inaanu iska casilaynin xilkaasi aanay sawir khaldan uga bixin xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo xilal kalena u hayay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan sugaya mas-uulkii bedeli lahaa, islamarkaana uu ku wareejin lahaa xilka uu hayo, kaasoo uu soo magacaabi doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa dhankiisa Muuse Biixi Cabdi u sheegay inaanu sii hayn karin xilka wasaaraddaasi, isagoo la sheegaya inuu gudbiyey warqadda iscasilaada ee uu kaga tegayo shaqada wasaaradda arrimaha dibadda, balse Muuse Biixi Cabdi ayaa ka codsaday inuu xilkaasi hayo inta uu cid kale usoo magacaabayo, taasoo ilaa iyo haatan laga sugayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana arrintani ay mar kale bannaanka soo dhigtay siyaasadda adadayga ku salaysan ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo horey ay kaga cabanayeen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo ku eedeynayay keligii talisnimo. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ansixinta golaha wasiirada ee siyaasadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, taasoo ah midii ugu horeysay ee dalku uu yeelanayo. Siyaasadan ayaa looga gol leeyahay in lagu taageero sidii loo xaqiijin lahaa yoolasha ugu waaweyn ee qorshaha horumarinta qaranka, tubaha qaranka iyo hiigsiga fog ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ah sidii tiknolojiyadda loogu adeegsan lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Waxaa sidoo kale istaraatiijiyadan ay xoojinaysaa sidii wada shaqayn iyo isku xirnaan ay u yeelan lahaayeen dhinacyada kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Qaybaha ugu waaweyn ee ay siyaasaddu xoogga saarayso 5ta sane ee soo socota ayaa waxaa ka mid ah kordhinta helitaanka internet taya leh oo qiimo jaban, dhismaha kaabayaasha isgaarsiinta, ilaalinta xogta macaamiisha, bixinta adeegyada dadweynaha ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, beeraha, dhismaha hanaanka dhaqaalaha ku salaysan internetka iyo sidii loo abuuri lahaa xog badan oo afkeena ku qoran oo lagu heli karo baraha internetka. Kadib ansixinta golaha wasiirada ayaa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta tiknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, waxa uu sheegay in siyaasadani ay timid wadatashiyo muddo dheer qaatay oo lala yeeshay dhammaan daneeyaasha kala duwan ee siyaasadan ee wadanka Soomaaliya. Dalkeenna ayaa leh mid ka mid ah isgaarsiinta ugu casrisan qaaradani Afrika, hase yeeshee waxa ay ku shaqayn jireen suuq uusan ka jirin sharci iyo siyaasad. Hase yeeshee 3dii sane ee lasoo dhaafay waxay wasaaraddu waqti badan gelisay sidii loo samayn lahaa nidaam iyo sharci lagu dhaqi karo shirkadaha. Hadda waxaan leenahay sharci hay'ad isgaarsiineed iyo siyaasad qaran. Taas waxay micnaheedu tahay in aan leenahay nidaamkii sharci iyo siyaasadeed ee lagu sii hormarin lahaa, islamarkaana ay ku soo jiidan karaan maalgashi dheeraada, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa u mahad celiyey golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyey siyaasadda wasaaradaha isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada daneeyaasha kale ee fikirkooda ka soo dhiibtay muddadii wadatashiyada iyo midowda isgaarsiinta adduunka Oo taageero farsamo ku caawiyey sidii loo heli lahaa siyaasad casriya oo ku wajahan nidaamka isgaarsiinta ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirka guddoominayay ayaa ugu baaqay wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladeed, shirkadaha ganacsiga iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta inay gacan ka geystaan fulinta siyaasadan, iyadoo howlahooda dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ay ku salaynayaan siyaasadan ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale ammaanay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, oo uu sheegay in ay qabatay shaqo qaran, islamarkaana ay samaysay dadaal dheeraada muddadii ay shaqaynaysay wasaaraddaasi. Waxaana sidoo kale wasaaradaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka dalbaday in ay u shaqeeyaan si sidaasi la mid ah, islamarkaana ay soo hagaajiyaan waxyaabaha ay uga fadhiyaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa ay xoogga saaraysay siyaasadda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Farmaajona uu dhowaan casho sharaf u sameeyey guddiga qabanqaabada tiknolojiyadda ee Carwada Muqdisho, islamarkaana uu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta tiknolojiyadda wadanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida ayaa intaasi ku dhanatan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, isma dhaafno.